Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa xadhigga ka jartay shaybaadh cusub oo lagu baadhi doono falaldembiyeedyada la xidhiidha arrimaha jinsiga. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNFPA ayaa si wada jira waxa ay xarigga uga jireen shaybaar cusub, kaasoo lagu baari doono faldembiyeedyada la xidhiidha tacadiga ka dhanka haweenka ee kufsiga. Shaybaarkan oo ah noociisa midkii ugu horreeyay ee Soomaaliya laga hirgeliyo ayaa dhaqaalaha ku baxaya waxaa dowladda Puntland ka taageeraya dowladda Sweden, halka ay si wadajira fulintiisa uga qayb qaateen wasaaradaha caafimaadka, cadaaladda. Master Nicolai Batof oo ah mas-uulka Puntland u qaabilsan hay-adda UNFPA ayaa ka sheekeeyey hirgelinta shaybaarkan, isagoo si qoto dheer u falanqeeyey sida looga bogsoon karo dhibaatada ka dhanka ah jinsiga mar haddii la helay shaybaar soo saaraya dulmiilaha geystay galmada aan rabitaanka ku imaan. Dhanka kale, Barni Nuur oo ah gabar Soomaaliyeed kana socotay dowladda Sweden ayaa madasha ka hadashay.
The recognition was that violence against women and girls is one of the most prevalent human rights violations globally. It knows no borders, no social, economic, or national distinctions. It happens everywhere, certainly happens in Somalia.
Saddexdii gabdhood ee adduunka ku nool gabar ayay ku dhacaa tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Soomaaliyana adduunkaasi ayay qayb ka tahay oo weliba ay kaga sii jirtaa marxalad aysan adeegyada qaar helayn marka dhibtu ku dhacdo. Waxaa bulshada Soomaalida u dheer in aan laga hadli karin tacadiyada marka ay dhacdo oo aan bannaanka lasoo dhigi karin. Marka wuxuu naga caawinayaa shaybaarkani in caddayn loo helo qofka dembiilaha ah, qofka la dulmiyena uu cadaalad helo.
And this is how the idea of establishing a center that would, well, provide
Waxaan idin leeyahay, waan u malaynaya dadka badan inay ogyihiin, Sweden waa runtii dowladda saddexaad maanta oo Soomaaliya maalgeliso ama deeq geliso. Waa dowladda labaad oo maanta caafimaadka ugu weyn.
Wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Marwe Maryan Axmed Cali, ayaa dhankeeda sheegtay tacadiyadda ugu badan ee kufsiga inuu ku dhaco dumarka, shaybaarkanina muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Guusha saddexaad waxay u soo hoyatay dumarka. Maantao dhan waxaad ma arkayseen in carabka lagu dhufanayay dumarka, dumarka, dumarka. Waa sax, waa dhacdaa, dembiyo kale waa dhacaan, laakiin dembiyada ugu weyn oo adduunka oo dhan ka dhaca oo loogu baahdo in la baaro waa tacadiyada ku dhaca dumarka. Aad iyo aad iyo aad ayaa haddaan nahay dumarkaan ugu faraxsannahay in maanta laabkan uu noo keeni doono cadaalad.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Mudane Cabdinaasir Cismaan Cawke, ayaa u mahad celiyay hay-adda UNFPA iyo dowladda Sweden, wuxuuna xusay shaybaarkan keliya inuusan sheegayn dembiyada kufsiga, balse sidoo kale soo saarayo mararka ay dhacaan faldembiyeedyada la xiriira dilalka.
Aanu mahad celiyo marka koowaad sidii dadkii iga horreeyey. Ayad Qur'aan watay ahayd, "Man laa yushkuri naasa laa yushkurillaah," soo maahay? Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahna uma mahad cesho. Marka aan u mahad celinno ciddii suurto gelisay maanta shaybaarkaas qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed oo ah dowladda Sweden inay fanka bixisay, hirgelintana ay si weyn isaga xil saartay hay-adda UNFPA. Marka aynu leenahay shaybaarkan kufsiga iyo dembiyada kufsiga la xiriira baan u adeegsanaynaa, waa ka weyn tahay dembiga shaybaarkan wuxuu qabanaya. Kufsi keliya waa ka weyn tahay, dembiyo waaweyn oo dilku ka mid yahay bay solve garayn karaysa.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.